Hay-adda Soydafo ayaa maanta magaalada Ceerigaabo ku shaacisay shan dhallinyaro ah oo ku guulaystay tartanka fikradaha hal abuurka horumarinta bulshada oo hay-addu hore ugu soo bandhigtay dhallinyarada degmada Ceerigaabo inay soo xaraystaan. Waxaana ugu horreynba munaasabadda shaacinta guulaystayaasha oo lagu qabtay xafiiska maayirka degmada Ceerigaabo ka hadlay agaasimaha guud ee hay-adda Soydafo, Dr Sakiye Jaamac Cabdulaahi.
Qaada dhigo horta Dangood Consortium oo ah isu tag hay-ado maxalli ah oo lead ay ka tahay Soydafo. Dangood waxaa kale oo nagula jira Sonsaf, Yovenco iyo Media Inc iyo Subguarantees, NGO yo kaloo ah. Waxa aanu Dangood Consortium ahaan ka wada shaqeynaa sidii loo horumarin lahaa dhalinyarta, isku loo isuguna xidhi lahaa dowladda, marka ama ha noqoto dowladaha hoose ama ha noqoto dowladda sare. Ayaa initiative-kani waxa weeyaan mid aan ugu talagalnay in ay dhalinyartu ka dhex arkaan fikradahoodii oo fulaya oo abuurmaya, iyadoo ay lahaanshihiisa leedahay dowladaha hoose. Marka initiative-kan waxaa iminka aanu ku bilownay saddex gobol: Ceerigaabo, Ceerigaabo District oo ay Sanaag ah, Togdheer oo Burco ah iyo Hargeysa oo Maroodi Jeex, Hargeysa oo quraata ay ka socoto. Marka initiative-kani waxa weeyaan iminka qeybtiisii koobaad saddexdaa gobol ee hore laga bilaabay. Haddii alla idhaa in waddankao dhanna ay ka dhammaystiranto ayaan rajaynaynaa haddii la yidhaahdo. Marka aad iyo aad baa umahadsantiin mar kale. Lahaanshiyaha ay leeyihiin iyo siday uga go-an tahay ayaa ay kusoo bandhigayeen oo runtii iyagaa lead garaynayay. Fikradaha iminka la doortayna waa fikrado uun themeskii iyo meelihii ay ugu talagashay dowladda hoose in iyagu target garayso lagu bineeyey. Fikradaha iminka guuleystay ee shanta ahi waxay dhammaantood hoos tagayaan priority-ga koobaad ee ay leedahay dowladda hoose. Marka qurxinta magaalada, dhiraynta, rinjiyeynta soolarada iyo maxaa la dhahdaye magaalada, ka qayb qaadashada waxbarashada.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, Marwo Faadumo Xaaji Xasan, iyo mas-uuliyiin ka kala socday hay-adaha Waybiir iyo ISEF, iyo sidoo kale mid ka mid a guulaystayaasha tartankaasi.
Dabcan iminka waxaanuuna hambalyeynayaa dhalinyarada shanta ah ee fikradahooda ay guulaysteen. Aadna waan usoo dhaweyneynaa, ururada kasoo shaqeeyeyna waan u mahad celinaynaa. Dhalinyarada inay fikirkooda soo gudbiyaan waa wax wacan, waan ku faraxsannahay. Marka hay-adahana aad baan u bogaadinayaa, dhalinyarada guulaysata aad baan u bogaadinayaa.
Sidoo kale waxaan hambalyeynayaa guulaystayaasha dhalinyarada degmada Ceerigaabo ee hablaha iyo inamada shantaa fikradood keenay. Fikradahaasi waan soo dhaweynaynaa, sidoo kalena waan ku hambalyeynaynaa inay dadaaladani ahaadaan qaar dhalinyaradu wado oo ay maxaa ahayd bulshada qaybaheeda kala duwan ku bedelayaan.
Markaa runtii waa tallaabo fiican oo hore loo qaaday. Fikradaha soo baxayna sidaan hadda maqlayay waa fikro fiican oo dee magaaladii waxu tar u leh oo magaranaysa waxyaabahan ku taameynay degme ahaan ay ka mid tahay qashin ururinta, qurxinta magaalada iyo fikrado badan oo kale. Waxaa laga yaabaa dee iminka shan un baa laga yaabaa inay guulaysteen, laakiin ay dee fikrado badan oo kale ay jiraan. Waan bogaadinayaa in laga faa'iidaysanayo arrinkaas.
Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa hay-adda Soydafo oo soo qaban qaabisay mashruucan dhalinyarada lagu dhiirigelinayo fikradaheeda. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Insha Allah waxaanu leenahay halkaa kasii wada.
Guddoomiyaha guddida arrimaha bulshada, Xildhibaan Fu'aad Cabdi Weyde, xogayaa dowladda hoose Siciid Cumar Caabi iyo maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo Cabdi Gaadhijiid ayaa iyaguna u mahad celiyey hay-adda Soydafo iyo hay-adaha kale ee weheliya.
Aad baan u boorinayaa dhalinyartan barnaamijkan soo xereysatay, waana barnaamij anfacaya degmada Ceerigaabo. Wuxuuna target garaynayaa priority-gii mashaariicdii noo ahaa inaanu qabanno sanadkan, dhinanka nadaafadda, qurxinta iyo shaqo abuurkaba. Aad baan uga mahadnaqayaa. Diyaar baanu u nahay inaanu la shaqeyno ka dowladaha hoose ahaan iyo waaxda arrimaha bulshadaba, wixii ay nooga baahdaan, wixii caqabada ee ka hor yimaadana iyagana inaanu la xalilino diyaar baanu nahay. Iyagana mid baan kula dardaarmayaa, kolley waa dhalinyaro dee cusub oo hadda isku yimi, hal abuurna sameeyey, inay iyaga laftoodu fikirkooda horumariyaan.
Waxaan rajaynaynaa inaanay noqon markii koowaad, ay noqoto bilowgii Hawshaasina ay ku gebagabowdo innagoo dhammaanteen ka wada faa'iidaysanay mashaariicda iyo maskaxda dhallinyarada aqoonta leh. Waayo dadkan badankiisu waa dhow de waa bannaynayaan meelahan ay joogaan, ama da' ha ku banneeyeen oo cimrigoodu ha gaari waayo, ama geeri ha ku banneeyeen. Yacni waxa imanaya dadkan dhulkan buuxinaya waa idinka. Idinku markaa inaad u sii tababarataan sidaad waxaan u maamuli lahaydeen, sidaad fikradiinna aad isugu biirin lahaydeen, waa wax wanaagsan weeye. Shantan guulaystana waxaan leenahay hambaliyo.
Waxaan u mahadnaqayaa hay'adda Soydaafo. Runtii arrin loo baahnaa ayay maanta daahfureen. Bishan malaa bisheedii kasii horreysay ayaynu magaalada ka daahfurnay. Dhallinyarada tartanka loo qabtayna runtii annagu ka dowlad hoose ahaan magac iyo qabiil iyo qolo toona inta halkaa fadhida iminka tartamaysa ee tartankaa ku guulaysatay midna ka garan mayno. Taas waxay ka dhigan tahay waa tartan daah furan oo ay ka siman yihiin dhallinyarada degmada Ceerigaabo. Aad baan ugu mahadnaqayaa kuwa guulaystay.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur oo u hambaliyeeyey dhallinyarada ku guulaysatay tartanka hal abuurka, isagoo ballan qaaday inay isberber taagi doonaan.
Hay-addan soo ururisay dhallinyarada ee tartanka u qabatay Soydaafo waxay qaaday tallaabo fiican, ugu mahad celinaynaa, ugu mahadnaqayna. Dhallinyaradu inay baraarugto oo maskaxda shiisho oo waxqabad bilowdo aad baan ugu faraxsannahay runtii, waana mahadinaynaa, aadna waa idinku ducaynaynaa. Dhallinyaradu waa dhallinyaradii dalka, waa kuwii meeshan lahaa. Inay hagaagto oo wax laga qabto cidda qura danta ugu jirtaa waa daayarta wey. Waxaan rajaynayaa inaad dhaxashaan meel wanaagsan, idinkuna halkaa ay joogto hore uga sii dhaqaajisaan. Waa idinku mahadnaqaynaa shantiinan hay-addu tartankii ku soo reebtay ee ku guulaystay, waa idinku ducaynaynaa. Annaguna dee meesha waan joognaayo, annaga lafteeda faaruq ma niine, hay-aduna sugine. Markaa ra'yi keentaan macquula, annaga lafteedu ma madhinaan oo inaynu isu nimaadno oo wada tashanno oo wixii suuragala aanu idinla dhaqaajinno waanu diyaar unahay. Waa dantayadii, waa danteennii guud ahaan.
Cabdiraxmaan Lisar, Saab TV, Ceergaabo.